Marka Ilaahay marka wuxuu ku tilmaamay kuwaas oo kale inay gaalo yihiin. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: kayfa yahdi illaahu qowman, suu Ilaahay qoom ku hanuuninaa, kafaruu bacda iimaanihim, iimaankooda kadib gaaloobay, wa shahiduu ana arasuula xaq, yani way rumeeyeen Ilaahay inuu jiro, rasuulka inuu xaq yahayna way markhaati ka noqdeen. Wa jaa'ahum albayinaat, xujooyinkii cadcadaana way u yimaadeen. Wallaahu Ilaahay marka laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowm aldaalimiin, qowmka daalimiinta ahaa. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: alam ya'tikum naba'a aladiina kafaruu min qablu fadaaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Dadkii idinka horeeyey oo gaaloobay akhbaartooda idin yimaadeen, yani inay cadaab la kulmeen. Dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati, rusushooda xujooyin cad ayay la imaan jireen. Faqaaluu abasharun yahduunana, bini aadam ayaana hanuuninaya. Fakafaruu, iyagoo xujooyinkii cad arkaa ayay ku gaaloobeen. Watawallow, way ka jeedsadeen. Marka aayad kale wuxuu leeyahay: dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati fakafaruu, rusushooda xujooyin cad ayay la yimaadeen, markay arkeen wixii caddaa ayay ku gaaloobeen. Faman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'ah alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin. Kii beeniyey runtii markay u timid, runtii wuu arkay, haddana wuu beeniyey. Waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban aw kadaba bilxaqi lama jaa'ah alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih, markii u yimid waxay ogaayeen ay ku gaaloobeen, sida yahuudi oo kale. Um lmuminiin Safiya bintu Xuyay ibni Akhtab ayaa ka sheekeynaysay. Waxay tiri Nabi Maxamed alayh salaam markuu Madiine yimid, aabbaheeda Xuyay ibnu Akhtab iyo aabbaha walaalkiis, yani adeerkeed, ayaa isla fariistay. Marka walaalkii ayaa aabbaha weydiiyey. Xuyay nin wuxuu ahaa kitaabka yahuud wax ka yaqaano. Wuxuu yidhi: ahuwa huwa, ma yahay ninkan Nabi Maxamed? Wallaahi uu yidhi, huwa huwa, isaga waayu yidhi Nabi Maxamed. Markaasuu yidhi: kutubtana kan ku qoran ma isagaba? Haa, yidhi, wallahi isaga waa ninka calaamaadkii lahaa. Maxaad samaynaysaa? Wallaahi weligeyga cadow ayaan ku ahaana ilaa aan Ilaahay la kulmo. Iyagoo og ayay ku gaaloobeen. Marka kuwaas ayaa lagu tilmaamaa gaalo. Ha, marka meesha horta waxaa noo caddaatay markaan fahamnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii inuu xorriyad siiyey, rusulna soo diray, kuwii ku gaaloobayna ku gaaloobay xujo cad iyagoo kuwaas keliya inay gaalo yihiin, soo ma aha? Marka aan usoo degno marka aayaadkii aan isweydiinay oo ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doona wuu lumiyaa, cidduu doonana wuu hanuuniyaa. Hanuunka Ilaahay marka muxuu yahay? Hanuunkii wuxuu kala qaybsamaa laba qayb. Hidaaya takwiiniya, hanuun haddaa Qur-aanku aragtid, hanuun oo ah abuuriddii, oo ah yacni shay walba abuurkiis inuu siiyey. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada, aladii khalaqa fasawa, aladii qadara fahada. Shay walba wuxuu ku hanuuniyey suu ku noolaan lahaa. Xoolo walba wuxuu ku hanuuniyey say ku tarmi lahaayeen, say carruurtooda u korsanayen, say u noolaan lahaayeen. Bini aadamkan taasoo la mid yahay. Taa waxaa lagu magacaabaa hidaaya takwiiniya. Hidaaya atashriiciya, hanuunka shareecada, marka laba u kala baxaa: alhidaaya alcaama, hanuunkii caamka ahaa, iyo hidaaya alkhaasa, hanuunkii gaarka ahaa. Maxay kala yihiin? Hanuunkii caamka ahaa waxa wayaan Ilaahay inuu rusul soo diray, kutubna soo dejiyey ee dadkii loogu yeeray. Taa waa hanuunkii caamka ah. Faima yaأtiyanakum minii huda wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim walikulli qowmin haad. Qowm walba waxaa loo soo diraa mid hanuuniya. Ilahi wuxuu yidhi: faama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Reer Thamuud waa hanuuninay. Hanuunka waa kee? Tii caamka ahayd, tii gaarka ahayd ma aha. Laakiin sababtoo ah hanuunka waxay ka doorsadeen inay iska indhexiraan, iyagoo hashii arkaayo derbiga u dilaacay, buurtii u dilaacday, hashii uga soo baxday, ay hanuunkii arkeen, way ka jeedsadeen. Ma aragtay, waxay jeclaysteen inay diidaan. Wajacalnaahum aimatan yahduuna biamrina, waxaan dadkii ka yeelnay aima, rusushii oo amarkeen dadku hanuuninaya. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq qad jaa walaqad jaaahum min rabbihim alhuda. Ilaah xaggiisa hanuun ayaa ugu yimid, waa rusushii lasoo diray. Sidoo kale hanuunka waxaa ka mid ah oo caamka ah inuu Ilahay kutub soo dejiyey. Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur. Towraad ayaan soo dejinay oo kitaabka Towraad xambaarsan hanuun iyo nuur.
Waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryama musadiqan lima bayna yadayhi min altawraati wa aataynaahu alinjiila fiihi hudan wa nuur wamusadiqan lima bayna yadayhi min altawraati wa hudan wa mawcida. Yani kitaabkii injiilna soo kale ilahi wuxuu ku tilmaamay inuu hanuun yahay. Kitaabkii qur'aankana ilahi wuxuu ku tilmaamay inuu hanuun yahay. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Qur'aanka inuu hanuun u yahay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanka marka wuxuu dadka ku hanuuniyaa waddadii toosneed. Marka Ilaahay subxana wa tacaala hadduu rasuul kuu soo diray ee dacwadii ay kuu soo jeediyeen ee dadkii marka loo bandhigay wixii kii marka hanuunka diiday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku kaalmeeyey waddadii faasiqnimadii. Saa daraad marka ilahay kuwa hanuuninayn yay yihiin, ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiq wamaa yudil bihi ila alfaasiqiin. Kuwa munaafiqiinta, maa lakum fi lmunaafiqiina fi'at wallahu aturiiduuna an tahduu man adala Allah waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. Munaafiqiintii, dhaalimiintii soo kale, yusabit lahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya walaakhira wayudilu allahu alظaalimiin. Dhaalimiinta inuu ilahay, wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Qowma dhaalimiinta ilahay ma hanuuninayo. Qofkii ma aragtay murtaabka kadaabka ilahay ma hanuuninayo. Ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Kadalika yudilu allahu alkaafiriin. Kii xaqa arkay oo iska indha tiray ilaahay wuu lumiyaa. Meesha marka waxaa kaaga caddaatay haddaa ogaatay ilahay kuwa luminaya inay yihiin kuwa noocyadaas oo kale ah oo ah xaqii iyagoo arkay iska indha tiray, ilaahay wuxuu ku kaalmeeyey lumitaankii. Faama man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Waxaan u fududaynay waddadii oo lilcusra, waddadii maaragtay naarta. Isagii ayaa qofka ay ka soo go'day, ilahay waa u fududeeyey. Qofkan isaga ay ka soo go'day inuu go'aan ku gaaray inuusan Ilaahay rumaynin, Ilaahay kuma khasbin, Ilaahay wuu u fududeeyey lumitaankii. Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila. Kuwaasoo dhan maaragta waxay noqdeen kuwa lumay xaqi iyagoo arkay ee wax ka xijaabin ee hubo ayay inkireen. Kuwaas Ilaahi subxaana wa tacaala kuma khasbaayo xaqi inuu kusoo celiyo. Saa daraaddeed marka luqadda carabiga waxay leedahay wax lagu magacaabo mutlaq iyo muqayad, hadal sababta lagu xirin iyo hadal olajeedadii lagu xiray. Taana haddii xukumka diiniga aadan loo fiirin, xukumka caqliga ayaa maaragt ku caddaynaya. Masalan annaga xaafadeena Shingaani waxaa ku yili baar la oran jiray baar Gambar, yacni wuxuu ahaa baar khamriga laga cabo. Aabahayga anoo yar dhowr jeer wuxuu ugu yiri baar Gambar ha gelin, sababtoo khamriyaa lagu cabaa. Dhowr jeerna wuxuu ugu celiyay baar Gambar ha gelin, baar Gambar ha gelin. Tii marka celcelintii sababta uusan caddayn waxa lagu magacaaba mutlaqi, sababta kuma caddaynin. Tii uu sababta igu caddeeyey uu yiri khamri ayaa lagu cabaa baarkaas, khamriyaa lagu iibiyaa, ha gelinne, sababta ayuu igu caddeeyey soo ma aha. Mutlaqii marka wuxuu hoos imaanayaa muqayadkii, kii wax lagu xiray ayaa xukumaya mutlaqii. Hadda Soomaaliya masalan way hagaagtay, aabahayga ilaa u naxariista 91-ka ayuu geeriyooday. Soomaaliya ayaan aaday, waxaan arkay baarkii ku qoran baar Gambar, laakiin maqaayad caadi ah, raashin caadi lagu gado. Maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay aabahayga ay diida maan dhahaa mise maqaayad aab sababta igu diida waxay ahayd khamriyaa lagu gadi jiray, khamrigii hadda meesha ciladii meesha ma jirto. Marka mutlaqii wuxuu hoos yimid muqayadkii oo ahaa ciladii meesha ka baxday, waxaa ii banaanaatay maqaayadii inaan galo wax ka cuno. Sidoo kale marka aayaadkii caddaynayo innaka laa tahdi, wax ma hanuuninaysid, yudilu man yasha, cidduu doonoo lumiyaa, mutlaq ayay ahaayeen. Yaa xiray? Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Ilahay wuxuu lumiyaa keliya kuwa iyaga ka soo go'day, wuu ku kaalmayaa baadinimadooda. Ee Ilaahay qofka ma lumiyo, qofka isaga ayay ka soo go'day. Ee qadarkii Ilaahay marmarsi inuu ka dhigto qofka ma aha. Ilaahay i qadar inuu yidhaahdo ma aha lumid, isaga ayay ka soo go'day. Ilaahayna awood ayuu kuusii, xorriyad ayuu kuusii, uu kugu kaalmeeyey. Hanuunka oo Ilaahay subxana wa tacaala gaarka ana maxay tahay marka? Hanuunka gaarka waxaa heli kara kii hanuunkii koowaad caamka ahaa qaatay. Nebigii wuu rumeeyey, hadalkiisoo maqlay, wuu aaminay, Ilaahw ka cabsaday. Markii Ilaahay aada rumaysay ee iimaankii la timid, Ilaahay hanuunkaas wuxuu kugu sii daray hanuunkii gaarka ah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati, kuwii iimaanay camal saalix la yimaadeen, yahdiihim rabbuhum, Ilaahay markuu hanuuniyaa, Biiimaanihim, iimaankooda daraaddeed. Wayahdii ilayhi man anaab, Ilahay wuxuu xaggiisa u hanuuniyaa, hanuunkii dheeraadka ah siiyaa kii Ilaahay xaggiisa u soo hooydo. Wayahdii ilayhi man yuniib, Ilaahay wuxuu hanuuniyaa sidoo kale kii xaggiisa u soo laabto, u toobad keeno. Faama aladiina aamanuu billahi, kuwii Ilaahay rumeeyeen, wactasamuu bihi, Ilaahayna xarigiisa ku dhegeen, fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu wa fadlin, naxariis ayuu dhexgelinaya, wayahdiihim ilayhi siraata mustaqiima, wuuna hanuuninaya. Qad jaakum min Allahi nuurun wakitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Kitaabkan ilah wuxuu ku hanuuninaya kii horta raacay waddadii Ilaahay. Adigaa waddadii Ilaahay raacday, Ilaahagaad hor istaagtay, maalintii walba 17 jeer ay waxaa tiri ihdina asiraata almustaqiim, Ilaah waddada toosan nagu hanuuni. Markaa waxaa mutaysatay hidaayadii gaarka ahayd inuu Ilaahay kuusii zaa'idiyo. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwii annaga daraadooda nafsadooda ula jihaatameen, isagaa nafsadiisa la dagaalamay, hawadiisa la dagaalamay, lanahdiyannahum subulana, waddooyinkan ayaan ku hanuuneynaa. Saa daraaddeed caalimkii faylasuufkana ahaa, riyaadigana ahaa, Maraykanka ahaa, Jeffrey Lang, marka uu soo muslimay uu iska sheekeynaya, wuxuu yidhi maalinta ugu horreysa intaanan soo muslimay, yidhi kitaabka Qur-aanka markii lii keenay, kow markaan kitaabka akhrinayay waxaa ii muuqatay kitaabka aniga inuu akhrinayo, Qur-aanka isagaaba akhrinaya, dhibaatooyinkayga iga sheekeynaya. Marka calaa kulli xaal markuu soo muslimay ka sheekeynayay dhibaatooyinka uu la kulmay, siraacu maca aliimaan min ajli aliimaan, waxyaabaha igu adkaa waxay ahayd uu yidhi salaada fajriga. Waxaa u bartay inaan iska hurdo. Saacadda markay ii dhawaaqdo waa daminayay, waxaan islaa kac, waxaan arkaa anaa hurdada ila tagtay. 3 saacadoodaan soo gatay oo yidhi, mid sariirtaan ag dhigay, mid kalena dhowr daqiiqad yaraan ku daray fadhigaan dhigay, midna dhowr daqiiqad kalean ku daray waxaan dhigay xamaamka, suuligii, musqushi. Tan jiifka markay yeertoon damiye, hurdadii ku naqsado, daqiiqad kadib waxaa yeeraystii fadhigii. Fadhiga markaan aado damiye, hurdo igu dhegan tahayna gogashiaan kusoo laaban. Haddana tii musqushaa yeeraysa, suuliga taala. Suuliga haddaan galo maxaa marka ii haray? Waa inaan weyse qaataa, salaaddii dukadaa. Ilaahay markuu arkay dadaalkii inuu la yimid Jeffrey Lang, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u fududeeyey. Kadibna wuxuu yidhi saacad la-aanaan toosaa. Ilaah u fududeeyey. Ilaahay markuu kaa arka adiga inaad dadaalaysid, saacad la-aan oo xataa salaatuleyl kuu toosin. Marka hanuunka gaarka ahna waa tan markuu Ilaahay kaa arko kuusii zaa'idinayo. Baadinimada ama lumistana waa tan Ilaahay markuu kaa arka adiga ay kaa soo go'day, xiriga kuusii dheeraynayo, ma aragta Ilaahay ku qabanaynin, kuugu sii daynayo baadinimadaada markay adiga kaa soo go'day. Laakiin Ilaahay kuma dulminin. Ilaahay rusul ayuu kuusoo diray kuu digaan. Haddii rusushaas ay kusoo gaarin, dacwada saxa kusoo gaarinna, wuxuu kaa dhigay Ilahay macduur inaad tahay. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay ciddii u aragtay inuu Ilaahay dulmi sameeyey, qofka isagaa wuxuu ka jaahilsanaaday macnaa alqadaa walqadar. Qadaa walqadar dadka marka marmarsihay ka dhigtaan mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala un waa un cilmigiisa, wuxuuna ogaa waddada aad qaadanaysay. Su-aasha marka noo hartay waxay tahay, Ilaahay haddaba maxay tahay waxyaabaha ku kalifay ama asbaabta ama xikmada ku jirto inuu Ilaahay imtixaanaad na marsiiyo, dhibaatooyin nolosha aan ku aragno, qadaa noocaasoo kalena siaan ugula mucaamaloon karnaa? Su-aashaas iyadana waxaan ka jawaabi doonaa casharka soo socdo. Jazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.